Tuulada ku taala Addis Ababa agteeda iyo tuulada ku taala Suudaan agteeda, afarteeda tuulo ee cidda u dhaxaysana ay ummado kale yihiin, isugu geegeeyo gobol barhkii iga dhig. Caqligaa caqli ku shaqeeya adduunka lama arag. Qolada maamulka Xamar iyo meelaha maamulada laga sameeyo ee maamul goboleedada laga sameeyo, waxaa laga diiday Dir baa laga diiday, reer la yidhaahdo Biimaal baa laga diiday. Marka iyobay la yimaadeen, gobol dhan bay la yimaadeen oo Marka la yidhaahdo gobol kale ayaa gobollada dhexe meelahan ka ah oo Xeraale la yidhaahdo isla Dira, gobol iyo bar bay u noqotay. Waxay yidhaahdeen gobolladaasaanu sameynaynaa. Dee gobol kaasuna gobolkaasuu ka mid yahay baa la yidhi, kaasuna gobolkaasuu ka mid yahay, intaasoo gobol baana u dhaxayse, xaggee la isaga keenaya? Maamadaha kalaa la xaaqaya. Caqliga noocaasay wada. Marka waxa weeye, war meeshaa Soolna waxaad ka leedahay, gobolka Buuhoodnana waa lagula degaa. Intaad ka degto in leeg bay dadka kalena ka degaan. Soolna intaad ka degto in leeg iyo in ka badan baa laga degaa. Sanaagnaba degmaba kuma lihid, dadka kalaaba kaaga badan. Meel aanay dadku wada degin ma jire. Caqliga caanteenka ee aanistilada intaad iska dayso, hadhowaad unbay kula xumaan doontaaye. Wixii gara ku dood. Haddaad wixii gara ku doodi weydo, gun baan aho gambacad baan xinaya, garangarnaagood baa ka dambe ka baxay.
Waaya. Waay, aad Cumarow, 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 adaa ule, adaa ule.
Waayahay, waxaan u malaynayaa anaa iskale.
Su'aal baan laakiin ku weydiinayaa. Magaalada Gaalkacyo in badan aad dhowr jeer baa lagu socday intaan dooda dhegeysanayay. Magaalada Gaalkacyo waqooyi iyo koonfur marka loo qaybiyo, loo bartamo xadka loo bartamo.
Waan u soo socdaa, walaal.
Miyay jirtaa waqooyiga dhan ka shishayso qolada Habargeeri degto oo calool bay soo gelayaan intaa magaalada ku nool? Miyay jirtaa magaalada Gaalkacyo ee lagu masaalayo Ceergaabo?
Waayo, hadalkayga intaa horta anu waan qodobaynayaa. Intaan hadlaya haddii layga dhex galo way kala dhumayan. Horta waxaan rabaa inaan inii sheego, anugu nin siyaasi iyo afhayeenka waxaan ahay Khaatumo, xogta Khaatumo ninka hayaan ahay. Ciddii macquula ee waxgarada su'aala waa layga weydiin karaa. Ma ahay dadka halka anuu iska caytamayo, iska macno darrada ah oo haddeer intay shaqooyin ka soo baxeen ama guryaha iska fadhiya. Anigu taliyaha ciidanka guud iyo gumaratooraha ahna maayirka magaalada Ceergaabo ee dhinaca Khaatumo waxaan ahay nimanka xogta ay la wadaagaan. Wixii lai ogol yahay oo saxaafadda aan sircidan ahayna ninka horta lagala soo xariirayaana. Taas horta waa qodob. Su'aale way ga weydiin karaan qofka u baahan. Taas waa qodob. Waxaan usoo noqonaya marka doodatan. Anugu dad waxaan anagu haddaan nahay qolatan reer Khaatumo, anagu dad waxaan nahay muslima, diintana ku dhaqma. Ilaahay subxaan qaadir aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Faman yamshi mukiban calaa wajhi ahdaa suwiya." Ma midka buu yidhi madaxa ku soconaya ee qarka jafaya ee dhagahala ee indhahala madaxana ku soconaya miyaa saxan buu leeyahay, mase midka dariiqa mustaqiimka haya? Labadooda keebaa saxan? Isla suuraddaa markale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Qaaluu low kunaa nasmacu ow nacqilu maa kunaa fi asxaabi saciir." Qaaluu low kunaa, haddaanu ahaan ahayn, nasmacu kuwa wax macqla oo caqli u saaxiibo, dadka Ilaahay garashada iyo caqliga iyo aragtidu siiyey, haddaanu ahaan lahayn dad dhegaysto oo wax qaata hee, ow nacqilu, haddaas aan ahaan lahayn dad caqli leh, fii asxaabi saciir, maanta cadaabtaa kuma jirtiin. Horta waxa lagu hoobanayo amana aanu ka digayno waa wiil dhintaa, waa geeri, waa gabar asay qaada, waa guri ba'ay. Walaalayaal, fiiriya caqliga nimanka nala doodaya. Nabadda aad doonaysaan, reer Sheekh Isxaaqow, oo annaga aadna weydiinaysaan gurigeena taalla, nabadda annaga aadna weydiinaysaan ininka haya, wiilasha dhimanayana geeriyooda ininka haya, dulmiga iyo baadilkana ininkaa ku soconaya. Hadalka waxaa fiican ninka culummada oo shiikha oo diinta yaqaana waa inuu xaqa iyo baadilka waa inuu kala sifeeya, waa inuu si dhaba u kala qeexa. Ma garat? Nimanka kana Khaatuman la yidhaahdo ee SSC iyo maamulkooda, walaala, duulaan ma ahan, dad ma laayaan, dad ma dhacaan. Walaala, guriga kan hadduu tuulo yahay iyo hadduu sadaqad yahay iyo hadduu afar waab yahay, walaalan afartii waa bootashanaya. Ma nin baad waxaad ku haystaa gurigaaga iyo dhulkaaga uma tashan kadhid, anaa kuu talinaya. Walaala, Somaliland wax la yidhaahdo anagu aanu aaminsanahay ma jiraan. Somalilantan aad sheegaysid waxaad nagula doodaysaan, walaalayaalow, oo aad nala hor fadhidaan, Soomaaliyaanu kala jarnay, Soomaaliyaanu diidnay, Ingiriis baa meelna siiyey. Ilaahay subxaan qaadira, gaal caddaana oo adiga ku dilayey oo aniga idilayey oo na gumaysanayey baa dhulisay. Dee waa la Cardiff ha ku siiyo, dee waa la Birmingham ha ku siiyo, dee waa la iska dhaafo xaafadda Tottenham ha ku siiyo hadduu meel ku siinayo. Meesha tan Ingiriis ma lahayn, Ingiriisna wax ma baxsho, meesha anaa iskale. Ma waxaad igu haystaa marka gurigayga iyo deegaankayga iyo caruurtayda iyo beerta miyaa igu haystaa?
Maxay tahay nabaddaad nagala hadlaysaan? Waxaa fiican marka ininku intaad qol soo furataan oo culummadiina u yeedhaan oo waxgaradkiina u yeedhaan oo dadkiina saaxiibul caqliga u yeedhaan inaad tirahdaan war dulmiga aanu dayno, aanuna ka shaqeeya nabadda. Ma fiicna kibirka iyo asraarku, ma fiicna der. Qoroola way isugu jabaa qab iyo maandhaaf. Waxaa marka qurux badan leh Ceerigaaba walaale, xaafadda aad leedahay cidi kuguma haysto, ma lagu xadgudbayo. Xataa guriga halkaa ka dhisan ee wiilka Dhulbahanta leeyahay ama wiilka Warsangee leeyahay ama ka Majeerteen oo uu leeyahay, walaal aduu canshuurta ka qaado, sharafna ha kugula noolaado. Anigana midka guriga kule halkaas ma la dulmiyayo, wuxuu ka tirsanaanaya reer Khaatum. Inta ma waxayan baan isku haynaa calashaan Ceerigaabo maamulka aanu ka wada mid ahaan oo seego mid ahaan. Maamulka anuu shalay way dilay, dulmi buu sameeyey, shalay waxa aanu ku darsanay waa diiday, maanta u dambayso kii u dambeeyey fiiri kuwii kula jooga maanta dulmi kula jooga, kuwa maanta Ciise ka Samaroon ka Gabooye ayaa maanta dulnimo kula jooga. Oo muxuu kula joogaa? Malaa kuu tiriyo: nabad sugidda waa adiga, booliiska waa adiga, militarigu waa adiga, maxkamaddu waa adiga. What you mean? Qorshayntu waa adiga, maaliyadda waa adiga, caafimaadku waa adiga, waxbarashada waa adiga. Dadku ma ara adigu leedahay ba walaal? Aaway gobonimadii kuwa maanta kula jooga walaale macan? Haddaad wax bixinayso ama maamul aad doonaysid ama system aad rabtid walaale, kuwa maanta kula joogaad siin lahayd. Samaroon baad waxaad tiri wasiir arriba dabadeed baa ina siiyey, oo xageebu ka shaqeeya? Waddanka lama aqoonsane. Ma gayaan miyaa qorshaynta ee heeraha caalamiga? Ma gayaan miyaa maaliyadda? Bangiga ma gayaan miyaa? Maxkamadda ma gayaan miyaa? Taliyaha ciidanka ma gayaan miyaa? Arrimaha gudaha ma gayaan miyaa? Walaale, dadku hadda waa soo jeeda, dadkuna waa biir qabaan. Waxaa marka loo baahan yahay waxa aynu ku kala nabadgeli karnaa ama aynu ku kala badbaadi karnaa maantayto, waxaa nahay dad xidida, waxaa nahay wiil abtigii, waxaa nahay wiil adeerkii, waxaa nahay dad walaalaa. Ilaahay baa iskeen baday. Weliba dadka Ceerigaaba jooga, ka Baran jooga iyo ka jooga Ceel Afweyn, labada ku nool Ceerigaabaa iska xiga ee dantu ka dhaxayso, ee qaxaya, ee dhaawacu ku dhacayo, ee waxbarashadu ka istaagayso. Wallaahi labadaas iska xiga, walaalaan labada asaa diinta islaamka. Marka walaale, wanaaggu wuxuu ku jiraa hanjabaadda iyo asraarka iyo waxaan baa samaynaya xaggeena ka dhiga. Nabaddu waxay ku jirtaa haddii nabad laga hadlayo oo Ilaahay laga baqayo, nabaddu waxay ku jirtaa walaalayaalow aanu kala nabad galno. Daantiina iyo xaafadiina calanka Israa'iil ka suurto darata. Cidda ininku aad jeceshihiin iyo cidda ininku aad doonaysaa ininka ini taalla. Qolada tanna waxay doonaysaa calankooda meesha inay surto. Haddii taalla waayo maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya walaala macan in laysdilo. Xabaddu tanaa laangaaba iyo kanaa laandheeraa midna mataqaana. Xabaddu kanaa ixiga iyo kanaa shisheeye midna mataqaana. Waa laysdilayaa, nin walbana tabartiisu meeshay dhigto bay. Erey waxaa jirta nin hore aad weydiisay oo qolada reer Khaatuma, anaa kaaga jawaabaya. Walaala, haddaad Ceerigaaba aad ku adkaatid oo aad ka awood roonaatid, qaado. Maata soo laabanaysana ma jirto. Anaa kuu sheegaya, maata soo laabanaysa ma jirto, qaado. Haddaa anigu kaa awood roonaadana ma soo laabanaysid. Waxaa fiican hadalku inuu cadi anagoo hanjabaadda ninka raggaa dhinacaagaa laga daya. Haddaa adigu aad ku awood roonaatid oo ay xiniyo aad ku yeelatid, walaala qaado. Haddaa anugu ku awood anaa qaadanay. Anigu hadday igu noqoto 50 sano, hadday igu noqoto dagaalkan waa wadayanu. Dagaalku haddaad moodeen inuu yahay ciidamo keliya isku hor yimaada, walaal saas dagaalku masaan looma dagaalamo. Waxaan ku leeyahay marka nabadda ayadoo inta tan dadkii ay baabeen, dhaqaala baabeen, gabdha asay ay qaadeen, baa dan loo heshiin doonaa. Hadalka runtaana ninka nabadda raadiya ayaa colaadana xamila. Taas intaasaan ka leeyahay. Gaalkacyaad wax iga weydiisa walaal, bal Gaalkacyan aan kaaga hadlo. Su'aal waxaa tidhaahday nin hanjabayay wuxuu yidhaahday Ceerigaabaa laga qaxay oo aanu qabsan. Walaale, waa la kala adkaadaa, caadi ma hadda xataa qabstay Ceerigaabo oo aad ku adoo Etoobiyaan wato oo jamhada, walaala Gaalkacyaba waa la qabsaday. Waa la qabsaday Gaalkacyo. Jimhadii la oran jiray USC baa qabsatay dadka iyagoo hurdo oo habeena oo dadku aysan waddanka dowlad baa ka jirtay, dowladdii jamhadaa is haystay, SNM iyo USC iyo SPM baa jirtay. Jamhaddii dadkii shacabkaabaa kacay, waana laga saaray. Adigana sidii oo kale jamhaddii waa burtay, waa laga heshiiyey, kabacdina heshiis baa lagu wadegay. Caqligii dadkii dhintayna way fara badnaayeen, laakiin caqli baa marka mal Gaalkacyan kaaga shekeeyo. Waa la Gaalkacyo Galmudug sharciyana markii laga hadlo, hadda sharciga waaba diideen. Oo hadda in annagu sharci ini kala doodno iyo federaal, adugu federaal miyaa aaminsanta?
Adaan federaal ba aaminsanayn oo dowlad Soomaaliya aan aaminsanayn, horta inaad federaal nagala doodito waaba ceebba, sababtoo waxaan maba aaminsanid. Laakiin haddaad taa kaaga soo qaato inay Khaatuma ay buuxsanayaan, waan kuu sheegaya, tana waa kuu sheegaya. Horta Gaalkacyo ninkaan aqoon waa afar xaafadood. Xaafadda Baraxley bay leeyihiin, cid kale malaha. Saddex kaloo kale Daaroodkaa iskale, Majeerteenka iyo niman Leelkasa iskale. Okay, ka soo gudub taa. Marka laga soo kaco degmada Hobyo ee aad maqasheen, magaalada ugu weyn ee ay xukunto Garacad baa la yidhahdaa. Goglaha ku qor, waa meesha dikada weyn laga dhisayo, 70 kilomitir jidha. Garacad waa meesha ugu weyn weeye oo xeebta ku taala, weliba magaalooyin badan baa ka sheeya. 70 kilomitir bay u jirtaa Hobyo. Gobolka Mudug waa gobol aad u weyn. Hobyo iyo Gaalkacyo waa 284 kilomitir. Hadda geliya, waana degmo laga xukumo. 284 kilomitir wey, aad bay uga fogtahay. Jariiban oo degmaa oo la siman waa 205 kilomitir. Okay, Garacad waxay u jirtaa Jariiban 70 kilomitir, 70-na waxay u jirtaa Hobyo. Hobyaa laga xukumaa, waana degmo dekada ugu weyn ee la maalgashaday ee ku taala. Marka waxay haystaan degmada Xarardheere, Hobyo oo qaara iyo xaafadda Barxley iyo gobolka Galguduud oo inta badan Al-Shabaab haysto. Haddana walaale waxaa loo aqoonsan yahay maamul goboleed Soomaaliya. Sidaasay maamulku yihiin. Calaashaan haddii lagu waa gobol iyo bar ma ahan, waa gobol iyo hal degmo iyo tuulooyin la isu gegeeyey. Galmudug baa loo baxshay. Oo maxaa Galmudug looga jeedaa? Xaafadda Barxley wadi Hobyo xataa waa lagu haystaa. Qoladan Puntland waxay gobolka dhan bayba sheeganaysaa iyadu. Ka soo gudub taa. Marka laga soo gudbo, waxaan soo noqonayaa Khaatumo. See maamul ku noqonaysaa? Waayahay.
Su-aashii usoo noqo. Su-aashaan ku weydiiyey, Gaalkacyo marka waqooyiga koonfur loo kala bartamo, dhanka waqooyiga ma waxaa jira Habargadir oo idiga xigta oo deegaana u xigta halkaa?
Mada, ma jirto.
Waayo Ceerigaabo bilmatalan.
Barigii hore waa jireen, laakiin hadda ma jiraan. Intii coladaha laga jirin way jireen, laakiin ma jiraan, sax.
Cumarow, su-aasha waxaan ku keenay Ceerigaabo dhanka bari hadda loo kaco waa deegaan Isaaqa. Dhanka koonfureed haddii loo kaco, magaalada laga baxo, waxaad gelaysaa deegaan Isaaqa.
Mayri Xiis xagee ku yaallaa, walaal?
Maydhi Xiis waa dhanka kale.
Soo dhanka kale maaha oo xeebta ah?
Magaalada Ceerigaabo, Maydhi Xiis halkay qalay, ile halkaaba Isaaq baa kaa xiga, halkaa laftigeeda Isaaq baa kaa xiga. Magaalada Ceerigaabo markaad ka baxdid, dhan galbeed markaad u baxdid, waxaad gelaysaa carra Isaaq baad maraysaa weli. Baladeeg koonfur haddaad u baxdid, weli carra Isaaq baad maraysaa. Tan iyo ilaa iyo Masagan waxaad maraysaa carra Isaaq baad maraysaa. Tan iyo Jidbaale meesha la yidhahdo, wax ilaa Ceerigaabo ilaa Jidbaale carra Isaaq baad maraysaa. Jidbaalaa la iskugu imanaya haddaba.
Oo Xiir iyo Mayr, meesha la Xiir iyo Mayr ma degaan Gahayla ma degaan miya? Xiir iyo Mayr iyo xeebtaba.
Cumarow, kadaan ku dhamayo. Marka sideebay ila adiga yidhi waa xaq iyo baadile. Haddii lagu yidhaahdo war anigu dhulkaa aan leeyahay aan deganahay ii soo mari maysid, marka ma helikobteraad kusoo degaysaa xaafadaha gadarado xaafadaha?
Waa su-aal aad u wanaagsan, ayadana mid la mid aanu haynaa. Waxaan la soconu deegaanka horta xeebta ma aqaan, laakiin waxaan ogaa Xiir iyo Mayr iyo meeshaan dekada iyo deegaankaasoo dhan ee calooshaada ah inay degan yihiin niman la Gahayle. Gahaylana waa maamulka Khaatumo weeye, ma fahan? Marka yaynaa middo middo ku taagayaynaa ka dhigin. Dadka reer miyiga iyo beeraha meelaha ay ku leeyihiin wax weyn ma ahan. Dhibna ma
Deegaan baan ka hadlayaa. Eeg Cumar, dee su-aasha inaad ka gabata ma aha.
Kama gabane.
Inaad Xiis iyo Maydh waxaa guddoomiyeyaasha ka haystaaba waa annaga.
Kuwa kama
May ii kaadina.
Adiga adeerkaa soo magacay, macna ma samaynay, fiiri haye.
Labada dhinacba su-aalaha adag baan runtii weydiinayaa. Cumarow, kelmadaha ayadaad runtii halka ka tiigsanaysa oo doodaada ku xoojinaysa. Waxaan kugu yidhi war magaalada Ceerigaabo lacala hadday noqotoba in la gorado calanka ka taago Ceerigaabo, haddii galbeed looga baxo tan iyo Jeedaleed inta la gaadhayo waa carra Isaaq. Haddii koonfur lagu baxo, halkan iyo Masagaan loo soo baxna, waxaad maraysaa carra Isaaq baad maraysaa. Sideebaad markaa yani haddii lagu yidhahdo war dhulkayga ii mari maysidee dhulkaygana xaq u leh, sideebaad isku waafajinaysaa labada arrimood?
Dhiga horta anigu markii anigu Raqiib iyo Catiid baa labada garab saaran. Anigu magaalada Ceerigaabo waa laga badiya. Laakiin anigu waxaan warbixinta ku haysta ama formationka aan ku haysta waxa weeye magaaladaas qarax u dhac wixii ka jira ama galbeed inay nimanka Isaaq jiraan, dhinaca xeebtaa in niman layidhaa Majeerteen oo Gahayle ay degaan. Waa laga yaabaa xaggaas inaad xoogaa hadda soo durugteen oo aad beera ku yeelateen oo aad beera ku leedahay. Qofkuna meeshu Ilaahay ku abuuray isaga iskale.
Marka waxaan jeclaan lahaa su-aashaas, maadaama nimankii deegaanka halka iga badiyay ay joogaan,
Waaye, su-aasha waa kuu bedelaya, su-aasha waa kuu bedelaya.
Inaad iyaga weydiisid baan jeclaan lahaa.
Su-aal kale.
Su-aalahaygiina hadda way iga dhumeen, aan raba inaan ku socdo, ma fahamtid?
Waaye, su-aal kale aan ku weydiinaya. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, magaalada Kismaayo maanta waxaa xukuma nin Daarood oo ay ogaadeen oo Axmed Madoobe ah. Deegaan ahaan waa dhul direed weeyi. Tuulada ugu dhow anaa kuu sheegayay kaadi.
Oo see ku walaal?
Tuulada ugu dhow Kismaayo ee ogaadeenku dego waa Af Madoobe, 120 kilomitr bay u jirtaa.
Sax.
Deegaan ahaan 120 kilomitr bay dhul Kismaayo nin kasoo shaqeeyaana.
Sax.
Ma la odhan karaa Axmed Madoobe dadkaasi hadday yidhahdaan war guryahan iyo deegaanadeena xukumi maysida nooga bax inay xaq tahay? So waa
Waa su-aal wanaagsan. Waa horta meeshaas Dir waxa la yidhaahdo oo horta halkaa degan niman la yidhaahdo Biyamaal, oo dhinaca markii la aado Xamar tuulo la yidhaahdo magaceedii wayga maqan yahay, degmaa degaa horta jiro, laba xildhibaan bay ku leeyihin. Kismaayo waa magaalo Daarood, meelna kama soo galaan. Waxaa qurux badnaa la intaad Dir soo qaadanaysay inaad soo qaadatay nimankan la yidhahdo Arareeda la yidhaahdo oo guddoomiyaha baarlamaanka loo 10 xildhibaan leh, anaa kala barayne, inaad nimankaas soo qaato. Nimankaasaa meesha awood iyo xoog ku leh, waxayna ka soo galaan dhinaca gobolka Gedo iyo Bu'aalay ka soo galaan. Marka waxaa qurux badan inaad deegaankaasi waa si fiican sida aana Ceergaaba warbixinta anigu aan ku ragga kale u daay ayay u qurux badan tahay inaad rag yaqaano u dashay. Meeshaad Dir waxba kama ahan miyaad macay. Niman la yidhaha Biyamaalba waxay ka soo galaan meel degmo oo waliba Shiikhaal, laba xildhibaan bayna ku leeyihin magaalada, waana 75 xildhibaan. Taa intaas oo gudbay, waa niman sharaf loo cisiila. Marka magaaladaas 80% waa magaalo Daarood. Waxaa degan niman la yidhaahdo
Degmada su-aal baan ku weydiinaya. Kismaayo marka magaalada laga baxo, degmada ugu dhow uu Daarood ku leeyahay waa degmadee?
Kismaayo ba eegaa iskale, walaale.
Maya, Kismaayo waa la wada degay, waa la wada joogaay.
Yaa wada degan, walaal?
Cid walba Biyomaal baa joogta, Gaaljecel baa joogta, Dirta kale joogta.
Ma joogaan walaal, ma joogaan dalka, wayna Maya, dee Dir kale maba jirte.
Hawiyaa jooga.
Dir kale ma jirte, yayna sheeka Dir inaad Kismaayo shuqul kuma laha, hal tuulaa xataa kuma laha.
Ii kaadi, Majeerteenkaba de dhowr guryo kuliyiin xilligii kacaanka markii lasoo xiranaya SDF-ta intaaba nin og baan ahay, niyo Kismaayo nin kasoo shaqeeyaana kowdhadii.
Maya, arrintaa inaad ka soo qurux badan lahayd.
I dhegayso, ile Daaroodka markaad ku qurxinaysid ogaadeenkan hadda kursiga ku hayaa baad ii sheegaysaa. Mar tuulada iyo degmada ugu dhow ay ku leeyihin waa tuuladee?
Walaal, ma maqlaysaa?
Dee maya, halkaa yaa caddee walaal. Ile su'aal isweydiinaynaa runtii.
Walaal, Dirta nimanka la yidhaahda iyo Shiikhaal.
May, Dirba ka kaalay, Dirba ka kaalay. Daarood baan ku weydiiyey. Tuulada iyo degmada ugu dhow Kismaayo waa tuuladee iyo degmadee bay ku leeyihin?
Waxay leeyihiin degmada Xagar, oo waxay leeyihiin degmada Afmadow, oo waxay leeyihiin degmada Badhaadhe.
Afmadow imisay u jirtaa?
Xagar 120.
Kismaayo.
120 ma jira.
120-ka ma loo dhaxeeya?
120-ka Kismaayo ilaa Afmadow Daarood ba is haysta. Markii laga tago meel lafa dhul bahantaa ku xigto isku laynay, Harti baa la gelay. Markii Harti la ogaadeen baa la gelay, qofba uma dhexeeyaba. New deegaanka wada kala aqooniyo, qof aan Daarood ahayn oo weliba kabla lahayn nimanka la yidhahdo maba degaba. Waa ina saa u barataani. Haddii galbeed iyo halkaa laga aadana ilaa meesha la yidhaahdo Dhoobweyn oo Goobweynta Dhoobley waa Ogaadeen, meesha la yidhaahdo Xagar waa Ogaadeen, iyo niman la yidhaahdo Kuumade no deegaanka ilada dhinacaa iyo Xamar markii la aadayo webiga bay nimankaa degma ku leeyihin adeer macaan. Halkaa degmay ka soo galaan. Waa inaad saas u ogaateen, adeer macaan.
Waayahay, su-aashan ugu dambaysan ku weydiinaya waxa Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxa weeye, Ceeri Gaabo sida aad Kismaayo u tilmaamaysaa leedahay 120-ka kilomitir sooc baa loo wada leeyahay.
Hayey, weydii.
Haddii Isaaqu sooca u wada leeyihiin, marka magaalada dhan walba looga baxo oo magaaladan iyagu majority ka yihiin, doorashada haddii
War Jareer iyo Jareer iyo Oromuu leeyahay, waa Dir.
Inaad muudgal.
Maya, hablaha fadlan hoostana ku dega. Nin dumarka soo taaganayaan la yaaba ilmaad riyaal hoostana dega fadlan dumarow. Marka sidee baa loo oran karaa Ceergabo markaa Harti baa degan?
Walaal, Ceerigaabo anigu Buug iyo qalin baa wata anigu.
Dhan walba marka looga baxo.
Deegaanka si fiican baana waxaan ugu soo sameeyey waxaa la oran jiray qiimeyn ama aan u soo bandhigay. Ma tegin, laakiin dalka qofka isagoo iskuul hadduu qofku soo bartay ama dugsi dhexa ama dugsi hoose soo baray, dalka iskoolka waxaa lagu soo bartaa juquraafiga dalka sida uu kooban yahay, deegaankiisa, environmentkiisa, waxaasa qofka soo bartaa. Haddana warbixin dheeraadan meesha oo qaba, maadaama aan afhayeenkii dhammaa ee loo magacaabay qurbo joogaan ahay. Marka inadeer gobolkaas xog bixinta anigu aan haysto, qiimaynta aan haysto, 85% waxaa iskale beesha la yidhahdo. Waana kuu kala sheegaya, waa Dhulbahante, waa Warsangeli, waa niman Ogaadeen la yidha Bahgeri ah.
Iyo niman la Gahaylo Majeerteen weliba adiga caloosheeda ku jira, mayr iyo xiir bayna ku jiraan. Ujeedkayaga iyo qorshahayaga marka baan rabaa inaan kuu taabto, anagoo weliba hanjabayn. Annagu hadafkayaga caawa waxa weeye, waxa caawa soo horta nimankii Warsangeli ciidamadii ugu faraha badnaa, wax yar baan ku darayaa, caaway soo baxay. Ninkii aaminsanaa Warsangeliyiin, ninkii geesooda ahaana hadda waxaa la isku haystay taangiyaashii. Qoladan Somaliland taangiyaal ma haystaan, taangiyaashii waan rarnay. Maanta biladhaqaa dhacday. Haddii nabad la waayo, annagu magaalada waa duminaynaa. Ninkii taangi haysta iyo da 30 iyo BM haysta baana ku lahaan doona. Calaashaan Israa'iil waxay ka adkaatay Carabta oo dhan, soo mog? Israa'iil waxay ka adkaatay Carab oo dhan dagaalkii 76-dii haddaad taqaaniin. Dagaalka waxaa soo galay Iiraan, waxaa soo gashay Ciraaq, waxaa soo gashay Suuriya, Masar, maxaa meeshaan la yidhahda, maxaa la oran jiray, Jordan, Lubnaan, intaba way ka gacan sarraysay. Maxay markaa uga gacan sarraysay? Halka taangi ee ay wadatay Suuriya ama Masar wadatay ama Ciraaq wadatay, 10 taangi ee Maraykanku baxsho uma dhigmayn. Marka waxaan uga dan leenahay inaad ir annagu maanta aan soo kufiyo, aan soo kufiyo, aan soo Annagu waxba hanjabi mayno.
Waa yahay, soo gabagabee, Cumarow. Soo kufi.
Annagu maanta waxaanu isku haleynaynaa awood baanu annagu maanta 70 iyo hubkii de Somaliland ama dowladdii Soomaaliya maanta annagu gacanteedu ku jira. Maanta annaga nabadda doonayna, wanaagga doonayna, waxaanu.